Inaad garatid qiimaha naftaada oo aad kor u qaadid kalsoonida naftaada waxay kaa dhigaysaa inaad leedahay shakhsiyad awood leh oo guulaysan karta. Kalsoonida naftaada iyo naftaada inaad qiimaheeda garanayso waxay ku xirantahay sida aad u aragto nafsadaada iyo aqoonta aad u leedahay kartidaada, inaad ogaato muhiimadda iyo qiimaha aad u leedahay nolosha. Kalsoonidaada hooseyso waxay hoos u dhigaysaa hankaaga, kartidaada. Ugu horrayn, maxay tahay kalsoonida nafta? Waa qiimeyn iijaabi ama mid togan ah qofka inuu dhisu hormariyo naftiisa, sida xirfadihiisa, inuu wax ka barto guuldarooyinkiisa, waayo waxay ku gaarsiinayaan inaad ku guulaysato himilooyinkaaga iyo rajadaada, taasoo kaa dhigaysa ama ku gaarsiinaysa mustawa aad u sarrayso ah inaad u muuqato nin naftiisa iyo kartidiisa ku kalsoon bulshada dhexdeeda dhinac walbo. Waa maxay calaamadaha kuu muujinaya inay hooseyso kalsoonida naftaada? Inaad aaminto inay kaa fiican yihiin dadka, dhan walba aad ka liidato ayaga. Inaad sheega weyso ama ay kugu adkaato inaad baahidaada ama danta aad ka leedahay inaad u sheegato. Inaad xoogga saari weyso ama hormari weyso halka aad ku liidato. Inaad dareento marar badan cabsi, walwal iyo isku kalsoonaan la'aan. Nolosha waxaad ka haysataa aragti khaldan ama mid liidato. Waxaa ku haysta cabsi aad u daran oo aad ka cabsanaysid fashalka. Waxaa kugu adkaanaysa inaad aqbasho falcelinta wanaagsan, inay kugu adkaato inaad dhahdo ereyga ah maya ama ma awoodo waxaadan awoodin. Waxaad dantaada ka hormarisaa danta dadka kale oo taada aad dayacdo. Kalsoonidaada oo hooseysa waxay kuu keeni kartaa cudurro kala duwan oo dhanka caafimaadka maskaxda ah, cabsi, walwal iyo niyadjab. Waxaa kale ay kugu adkaanaysa inaad raacdo aad xaqiijiso yoolkaaga, inaad yeelato xiriiro caafimaad qaba. Kalsoonidaada oo hooseysa waxay si xun u saameyn kartaa tayada noloshaada, waxay kordhi kartaa fikradaha isdilka ama naftaada inaad jarto waddo walba aad ku jari karta inaad qaaddo. Waxaan kuu sheegi doonaa tallaabooyin kaa caawinaya inaad wanaajiso kalsoonida naftaada, aadna garato qiimaha naftaada. 1, wax ka bara mawaaqifta iyo xaaladaha aad ku sugan tahay, waayo taas waxay dhisaysaa kalsoonida naftaada. Tusaale, mushkilad ayaa kaa haysata qoyskaaga ama shakhsi aad qiimo ku leh agtaada ama saaxiibkaaga shaqada ama qof kale oo kuu dhow. Adiga wax ka bara mushkiladaas, raadi sidaad ku xallin lahayd iyo sida isugu soo naqaysala qaladkaas ama mushkiladaas. 2, ka hortaga oo u bareer fikradaha taban ama khaldan. Tusaale, inaad naftaada uga sheekaysid ama ku tiraadid ma awoodo shaygan inaad qabto, ama aad yaraysato qiimaha naftaada, aad ku tiraahdo ma istaahilo ama uma qalmo inaan hawshaan qabto, iyo naftaada inaad ku tiraahdo shaygan haddaan qabanin waxaan ahay mid faashil ama guuldaraystay. 3, garo oo xadid ama yaree duruufaha ama xaaladaha welwelka ah. Ka feker duruufaha iyo xaaladaha aad ku dareemayso kalsoonida naftaada, kadibna u fiirso sidaad uga fikirto ama aad uga gudubto xaaladahaas. 4, ka fogow oo ka saar naftaada fikradaha qaldan ee salbiyaadka ah, waayo waxaad ogaa doontaa waxaas inay ahaayeen hadal uun. 5, ilaali caafimaadka nafsadaada. Samee jimicsi ugu yaraan muddo 30 daqiiqo ah si maalinle ah. Cun khudaarta iyo miraha, iska yaree cunidda macmacaanka iyo cuntooyinka aan caafimaadka lahayn ama aan u fiicnayn caafimaadkaaga. 6, samee waxa aad jeceshahay. Isku day inaad samaysato liis dheer ay ku qoran yihiin waxyaabaha aad jeceshahay inaad samayso, kadibna isku day inaad u samaysid si maalinle ah. 7, waqti la qaado dadka kaa farxiya ama aad agtooda farxad ku dareemayso oo la sheekayso. Waqtigaaga ha ku lumin dadka aan aqoonin ixtiraamka iyo qadarinta. Quruxdu waa isku kalsoonaanta, taasoo naga dhigaysa inaan ku qanacsanaano waxaan haysano. Garashada qiimahaaga maaha isla weyninka iyo hadal aan munaasab ahayn inaad ku hadashid. Kalsoonida nafta waa inaad ka fogaatid wax walba oo hoos u dhigaya qiimahaaga. Garashada qiimahaaga waa inaad ku kalsoonaato oo aad aaminto inaad gaari karto hadafkaaga iyo riyadaada Ilaahay idinkii, iyadoo ay jiraan duruufo iyo caqabado la rabo inaad ka gudubtid.